Madaxda dowladdani oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya xiriir aada u adag oo soo jireen ah, kuna salaysan khidmo iyo u adeegid iyo u qareemid dhalinyarada Soomaaliyeed ay usoo qareemeen madaxdani. Waxay madaxdani ku suntan yihiin inay yihiin aabbayaal ay u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Cumrigooda intiisa ugu badan waxay kusoo bixiyeen waxbarid, shaqo u abuurid iyo daadahayn ay daadahaynayaan ubadka Soomaaliyeed. Waxay abuureen iskuullo hoose, iskuullo dhexe, iskuullo sare iyo jaamacado, weliba xilli dalkani laga wada cararay, laga wada tegay, oo ay dadka Soomaaliyeed la daalaadhacayeen baahi, xanuun, jahli iyo colaad intaba. Qaarkood waxay kasoo noqdeen dibadda ayaga oo awoodi karay inay si nabada, sida in badan oo dadka Soomaaliyeedba ay sameeyeen, ay ugu noolaadaan. Waxayna riski u geliyeen laftooda iyo ubadkooda iyo reerahoodaba in ay u shaqeeyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Waxay waxbareen kumanaan Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa iyo PhD ay usoo adeegeen. Dadka Soomaaliyeed ee maanta ka yar 40 sannadood ee wax bartay, haddii ay yareeyo 70% ayaga ayaa wax soo baray ama cid ay wax bareena wax sii baray. Sidaa darteed aabbayaalkii waxbarashada, aabbayaashii koriinka iyo transformationka usoo sameeyey ubadka Soomaaliyeed wey. Cilaaqadaas ayaa ka dhaxaysa madaxda dowladdan hogaamisa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan filayaa dhalinyarada Soomaaliyeed caqli bay leeyihiin, way bisil yihiin, aqoon bay leeyihiin, taariikhdaas way hayaan. Lama siri karo, lama khaldi karo. Siyaasi badhgo ah ma khaldi karo, been uma sheegi karo. Way og yihiin, iskuulladay kasoo baxeen bay yaqaanaan, jaamacadahay kasoo baxeen bay yaqaanaan, meeshay ka shaqeynayeen yaqaanaan, inta loo soo galay yaqaanaan, cidda soo garab istaagtay bay yaqaanaan, cidda soo korisay ee soo hawadisay ayay yaqaanaan, cidda soo support garaysay yaqaanaan. Markii ay waxbarashada dugsiga sare lasoo gaaray ee ay soo bilaabeen ka hoose iyo ka dhexe, iyadoon dowladi jirin, in waxbarashada Soomaaliyeed shahaadooyinkooda la aqoonsado oo caalamka loogu tago oo lagu soo guuleystay in shahaadada Soomaaliyeed oon dowladi jirin la aqoonsado, dadkii ka dambeeyey waaye, dadkii u safray waaye, dadkii kasoo shaqeeyey waaye. Marka dadka noocaasa in la yidhaahdo ayakee dhalinyaradii baa la kala dhex gelayaa oo dhalinyaradii baa si kale loola hadlayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed way ka caqli badan yihiin. Waxay haystaan record qof waliba uu leeyahay. Maanta siyaasadda dadka ku jiraay, ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdee, qof maanta dhashay maaha. 30kii sane ayna soo dhaaftay dalkan maxaa laga qabtay? Nin waliba wixii uu qabtay iyo wuxuu dhalinyarada Soomaaliyeed uu u galay ayaan rabnaa in lagu xisaabtamo. Waxaan rabnaa in xaqiiqada iyo runta la sheego. Waxaan rabnaa in aan loo malayn dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin dad la siri karo, inay yihiin dad aan waxba akhrin, inay yihiin dad aan wax aqoon. Waxaan rabaa in aan lagu qaldamin dhalinyarada Soomaaliyeed. Taas waa qodob oo ah taariikhda madaxda dowladdan hogaamisa iyo dhalinyarada iyo cilaaqada ka dhexaysa iyo waxay isu yihiin inaan intaas ka idhaahdo. Waxaan rabaa nin waliba wixii uu la soo shirtagay ee uu dhalinyarada Soomaaliyeed usoo qabtay in loo miiso. Taasaan ka rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayaguna way og yihiin, waana hubaa inay og yihiin. Taas waa qodob.